Kuma yaalo. Anigu meel fog baan ka imid, safar baan la socday, awr baan la socday. Haye, ma garanaysaa marka gurigiinii? Ma garanayo. Dadkaad ka dhalatay iyo waddankaagii ma garanaysaa? May, ma garanayo. Ilaan waddanba xilligaa maba jirin, Carabta dhanba wadan rasmiga markaa maba kala lahayn. Islaantii waxay ku tiri marka ilmihii waxaan kugu darayaa dad kugu celiya gurigiinii. Wuxuu yiri gurigaygina ma garanayo, dadkii i dhalayna ma garanayo, aabihii iyo hooyadii ma garanayo, waxba ma garanayo, magacayga bes aan garanayaa, magacaa Shaluuf. Haye, waxay tiri marka okay, haddaadan waxay u fahantay marka islaantu ilmo yaroo agoona oo rajaya oon hooyo lahayn, oon waalid lahayn, oon cidba lahayn, oo iska dayacan oo iska daruufaysan. Dee wuuba yahay runtii ilmo yaroo iska dayacan oo iska daruufaysan. Waxay tiri aniga ma i raacaysaa? An waddankan waan ka tegayaa, London baan u socdaa, ani ma i raacaysaa? London baan ku geynayaa. Wuxuu yidhi anigu London baa xaafadaha Qudus mid ka midaan u malaynayaaba, ma London baan garanaya? Waxaan idhi haa, waan ku raacayaa. So adiga gurigaaga kulama joogayso, hooyo iima noqonaysa, anaa hooyo kuu noqonaya, tiri, anaad i raacaysaa. Wuxuu yidhi markii horta islaantu jeelka saa ugu soo noqoteen arkay anoo meel saa u fadhiyo ooyayo aad u murugaysanba, wuxuu yidhi irda kasoo gashay. Saas markaan arkay, wuxuu yidhi intaan soo orday baan is yidhi habsii meeshan inuu albaab ku xidhan yahay, albaabkan dee biraha ahee shabaqaha waan iloobo, orodkaan ordayay baaban albaabka inaan maraaman isku dayba isagoo xidhan oo halkaas aan wuxuu bir ku dhufto wejigaan ka dakhranahay. Islaantii baan wuxuu yidhi ku dhegdhegay, hab baan siiye, waxaan yidhi gurigaagaan kuu raacaya. Markaasay tiri okay, London baan ku geynaya, London baad ii raacaysaa. Haye, London isagoo marka xaguu umalaynayaa? Falastiin dhexdeedu umalaynayaa. Islaanta cunugii meel bay geysatay, safaaradeedii bay tagtay, safaaradii malaha ka dhaadhicisay ilmaha yarkii inuu yahay ilmo yaroo iska duruufaysan agoona, iyadu inay kaxaysanayso tobanihaysa, iyadu inay ku qaadanayso, ay korsanayso, sharciyo waxbaa loogu sameeyey, baasaboor baa loogu sameeyey ilmihii. Sidiibay intay kaga kaxaysatay cunugii yaraa Falastiin bay waxay la aaday wadankeedii ay ka timid iyo Yurub. Laakiin sababta looga reebi waayey ma garanayo. Cidiba may saas iskugu sii mashquulinin baan u malaynaya. Islaanta yar ilmaha wadata cidiba mayba isugu sii mashquulinin ba. Ilmaha yar inuu Carab yahay dabcan dadka airportka jooga waxaan way arkayeen, laakiin ma garanayo sababta loogu mashquuli waayey. Islaanta ilmihi yaraa way kaxaysatay, waxay la aaday London. Ilmihii yaraa ee miskiinka ahaa ee reer miyiga ahaa ee tuulada ka yimid, intuu safar soo raacay Falastiin yimid ee xabsiga la geeyey ee islaantu kaxaysatay, London baa la geeyeyba. Wuxuu yidhi meel aanan garanayn luuqadeeda oo dadka jooga islaantan u wada eg yihiin, oo wuxuu yidhi wada nooc kale yihiin oyna dadkaygii uba ekayn, oo hal qof oo i af garanayaa ku jirin, oo wuxuu yidhi qabow daran dee daran oo qabowgaan aanu arki jiray aan ahayn ka dhacayo oo nooc kale ahaa la ii geeyay. Waxay bilowday islaantii marka intay cunugii yaraa u qabatay macallimiin in luuqadda la baro. Luuqadii baa la i barayay buu yidhi muddo ilaa iyo sanad ah. Sanad kadib waxaa la geeyey iskuul. Iskuulkii marka la geeyey islaantii waxay noqotay buuri hooyo fiican. Islaanta laftirkeeda wax caruuroo may dhalinba, ilmaha yarna wuu dayacnaa, waalid buu u baahnaa, islaantana ilmay u baahnayd, Ilaahay baa isku beegayba. Islaantii hooyo aad u fiican bay u noqotay. Cunugii dhar baa loo soo iibiyey, luuqadii baa la baray, magaaladii wixii sanad gudihii baan wax walba kula qabsaday, wax walba oo luuqadii xataa ku bartay. Iskuul baa la geeyey, dugsi hoosuu ka baxay, mid saruu ka baxay, dugsi dhexuu ka baxay, mid saruu u gudbay, mid saruu ka baxay, jaamacad buu galay, pilot buu bartay. Marka diyaarad duuliyo diyaaradeed ayuu bartay. Laakiin markuu weynaaday uu soo gaadhay, dee uu dugsigii hoose dhameeyey, uu dugsi dhexe soo gaadhay, uu dugsi sare soo gaadhay, muu raadinin ehelkiisii iyo meeshuu ka yimid iyo aabihii iyo eedadii iyo walaaladii adeeradii, cidna muu raadsanine. Islaantii soo kaxaysatay buu si toosa ugu daba feelay sida inay dhashay oo kale. Sidii wuxuu ku galay jaamacad. Cunug yaraay ahaa Shaluuf pilot buu noqday. Ninkii isagoo duuliyo diyaaradeed oo pilot rasmi oo diyaarad wada buu wuxuu ku soo noqday, uu mar dib ugu soo laabtay dalkiisii Sacuudiga. Wuxuu go'aansaday yacni mar isagoo dee nin weyna oo ilaa iyo malaha dee 40 sano ku dhawaad jira oo duuliyo ah oo xaas leh, guursaday oo caruur dhalay, baa wuxuu go'aansaday inuu raadiyo aabihii iyo eedadii iyo caruurtii la dhashay iyo ehelkiisii iyo dadkiisii, inuu waddankiisii dib ugu soo noqdo go'aansado, tuuladiisii uu kasoo jeeday intuu yimaado bal dadkoodii uu raadiyo. Aabihii markuu waayey cunugiisii wuxuu isiri malaha cunugii intuu cararabayay cuntay miyaa? Wuxuu isiri malaha cunugii intuu cararay buu magaalooyin kale iyo meelo kale iska aaday miyaa? Wuxuu isiri wallaahi ma garanay, laakiin wuu waayey, wuu ka samray. Dadkii uu la socday ee safarka ahaa iyaguna sidoo kale cunugii way waayeen, Falastiin buu kaga dhex lumay. Markuu lumayna dee farahay ka qaadeen, ile markoodii horeba jid bay kasoo heleen oo iska caawinayeen, ayar bay iska soo noqdeen. Markay soo noqdeen danahoodii bay iska sii wateen. Ninkii isagoo nin weyna buu.
Wuxuu dib uga soo laabtay dalka Sacuudiga. Sacuudiga markuu kusoo laabtayna wuxuu tegay tuuladiisii uu kasoo jeeday. Wuxuu ogaaday marka uu tuuladiisii markuu yimid uu maqlay oo yacni arkay inuu aabihii dhintay buu ogaaday. Eedadii iyo caruurtii isaga walaaladii ahaa buu arkay. Aabihiina wuxuu ogaaday inuu dhintay. Wuxuu sidoo kale raadiyey odaygii amiirka ahaa ee caawinayay maalinkii dadkan iyagoo war naga daba hadh ilmaha yarkii muxuu ahaa, warar gurigiina aad iyagoo ku haya. Odaygii yidhi, "Ilmaha yar waan caawinaynaa, xageed ilmaha naga hadh u leedihiin hadduu ilaa maanta nala socday? Hadda xilligan reerkoodii ma aadi karo, reerkoodii meelahan kama dhawey, inagaa caawinayna," odaygii yidhi amiirka ahaa. Sheekh Ibraahimkii buu raadiyey, wuu la kulmay. Sheekh Ibraahimkii oo xilligaas dee isaguna intuu nin weyn noqday dowladda Sacuudiga ku dhex jiro oo amiirada Sacuudiga waxay isku dhow yihiin buu u tegay, uu raadiyey, wuu isu sheegay. Wuxuu yihi, "Waxaan ahay Shaluuf, magacayga waxaa la odhan jiray Saalax, Saalax hebel hebel hebel." Marka magaciisii iyo wax kasta wuu garanayay cunugu. Marka xilligaa uu magaciisa dafirayana wuu garanayay, markanuu weynaaday intaasoo sano Ingiriiska soo joogayna wuu garanaya, laakiin maalinkaa magaciisa wuxuu u diiday, wuxuu waxaan islaa aabaha hadday gartaan way ku celin doonaan. Yacni marka lasoo noqdo xataa in aabihii lagu celiyey iyo gurigoodii muu rabin. Marka wuxuu uhi, "Waxaan ahay reer hebel, waxaa lay odhan jiray Saalax hebel hebel, adaa waxaad ii bixisay Shaluuf, ilaa iyo hadda magacaygu waa Shaluuf." Markuu pilotka noqday xataa pilot Shaluuf buu noqday, Shaluufkii iskamuu bedelin, magaciisii Saalaxaa saasuu kaga tanaasulayba. Markuu u sheegay ninkii ahaa amiirkii Sheekh Cabdiraxmaan ahaa, odaygii ugaaskii, wuxuu yihi, "Dowladdan kuu geynaya, dowladdaa kuu baahanba, nin dhan oo Sacuudiyaanaad tahay oo waxbaad soo baratay oo pilot ah oo dee duuliyo saraa oo khataraad tahay, dowladdan kuu geynaya." Dowladdu u geeyey. Dowladdu waxay dhahdeen, "Marka anagaa ku siinin lacag inta hadda aad qaadatid in la eg iyo in ka badanba, waddankaaga kusoo dhawow, waddankaaga imow, waddankaaga kaaliyo jooga, waddankaaga kusoo noqo." Ma rabo wuri waddankayga ani anu hooyaday hadda haddaan idhahdo waan ku rarayaa oo Sacuudi baan ku geynayaa, ima yeelayso. Waa hooyadiisii, maamadii caddaanka ayadee soo korsatay weeyaan. Marka wuxuu ihi, "Hooyaday aniga waxay joogtaa England bay joogtaa, halkaasay ku qanacsan tahay, joogaysaa ilaa intay ka dhimanayso." Sidoo kale wuxuu ihi, "Waan guursaday, waxaan leeyahay reer iyo caruur. Waxaan dib ugu soo noqday in buuri ehelkaygii iyo dadkaygii iyo aabbahay iyo unbaan islaa buuri bal ka wardoon wixii dhintay iyo wixii nool iyo, laakiin ma rabin buuri waddankayga markaan imaanayay shaqana ma rabo, Sacuudiyaan inaan ahaadana ma rabo, Sacuudina maba rabo buuri aslan ani, laakiin inaan Sacuudi uu ka dhashay oo asalkiisu kasoo jeedo wuu isgaranaya." Sidoo kale xilliga uu waddankiisa imaanayo dadkan la kulmayo la hadlay, luuqada Carabigu kula hadlay, luuqadiisii xataa kamay lumin. Wuxuu sidoo kale yidhi, "Waxaan doonayaa inaan ka xajiyo aabbahay iyo hooyaday." Lacag buu bixiyey, wuxuu yidhi, "Aabbahay iyo hooyadii baan rabaa in laga xajiyo." Dabcan mar hadduu leeyahay aabbahay iyo hooyadii in laga xajiyo rabaa, diintiisii xataa ilmaha yarkii kamuu tegin, Ilaahay baa u badbaadiyey. Mise islaanta laftirkeeda islaamtayba ma garanayo. Adi cunug yaraa luuqadiisiina kama lumin, diintiisii islaamkana wuu haysto, kamay lumin. Isagoo nin weyn oo aabbaho xaas iyo carruur waddankiisa kusoo laabtay, aabihii inuu dhintay buu ogaaday, walaaladii buu la kulmay, adeeradii iyo qaraabadiisii, qaraabadii hooyadii tii aabihii. Khalaas, wuxuu yihi marka anigu inaan waxaan rabay inuu hal mar waddankayga kusoo noqon kasoo wardoono. Sidoo kale waxaan rabay buu yidhi inaan aabbahay la kulmo, laakiin wuxuu yimid aabihii oo dhintay. Waddankiisii Ingiriisku ku noqday, mar dambe ma soo noqonin. Marka mar dambe dib uguma soo noqon Sacuudigiisii. Cajiib wallaahi, qadarka Ilaahay waa cajiib. Qadarku meeluu kuu wado cidna ma oga wallaahi bilaahi. Meelaan marayno iyo waxaan mudanayno iyo waxaan cunayno iyo waxaan noqonayno iyo meelaan ku dhimanayno iyo qabrigeennu meeshuu noqon doono midna ma ogin. Waa iska soconaa ma ahane, qofna mustaqbalkiisii masiirkiisu meeshuu ku dambaynaya ma oga. Ilmihii yaraaye reer miyiga ahaa ee tuulada deganaa ee 8 saaco habeennimad geed timira isagoo dhakada ka saaranoo gaajo darteed timir u xadaya, inta la tumay oo la dilay, lafta dee laga goyn gaadhayba, maxaa timirtan u xadaysaa darteed, wuxuu tuuladiisii uu timirta ka xadayay kusoo laabtay isagoo duuliyo sare ah oo lacag dee qaadanaya, mushahar bismillah. Tuuladaa yaroo dhan dadka jooga gada hadduu istaado wuu ku gadan karayo. Cajiib, ilmihii yaraa Ilaahay wuxuu u qadaray meeshii lagu gaajaysnaayo, meeshii lagu baahnaa intuu Ilaahay ka kaxeeyey oo safar la raaciyey oo Falastiin la geeyey oo xabsi la geliyey, islaani kaxaysatay baaba waxaaba la geeyeyba London. Islaan yaroo hanti laho taajirada oon caruurna dhalin, waxay ilmo ka dhigata u baahan buuba Ilaahay siduu usii waday u geeyeyba. Cajiib soo maaha? Wallaahi qadarta waa cajiib. Marka ninkii ahaa Shaluuf inta dabcan wuxuu qisadiisa ka sheekeeyey oo uu qoray uu waddankiisii soo booqday kadib. Markuu waddankiisa soo booqday, uu London ku noqday kadib, ayuu qisadiisa ka waramay.
Walaahi aad ayay qisadiisu, Shaluuf, aad iyo aad ayay cajiib u tahay. Ilmihii yaraa reer miyiga ahaa ee miyiga intuu ka tegay London tegay pilot ka noqday. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga, muuqaalka like hala saaro, channelka subscribe hala dhaho, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii raayigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabtad halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca salaama.